Si jirkaaga ugu helo energy tiro badan iyo aad u samayso miisaanka inaad iska riddo. Ma doonaysaa inaad miisaanka iska riddo adiga oo ku dadaashay bisha Ramadaan qofka inuu qaato fiber diet ama whole grain inuu isticmaalo? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in aad qaadato biyo badan bilaa sokor ah. Haddii biyaha aad qasaysid inay noqdaan biyo bilaa sokor ah, aad qasato biyo sokor la'aan ah aad isticmaasho ama biyo badan aad cabto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa hurdo kugu filan inaad hesho. 8 saacadood ugu yaraan waa inaad jiifataa si jirkaaga nasiino badan ugu helo. Haddaba marka maxay kaa caawinayaan? Waxaa jira hormoon ka qayb qaata in qofku wax badan uu qaato ama waqti walbo cunno badan uu u baahnaado. Hormoonkaas waxay ku sameyn doonaan, ay ka hortagi doonaan oo in lasoo deeyo ayaa yaraa doona. Mar walba hormoonkaas in lasoo deeyo ay yaraatana, waxaa hoos u dhici doona miisaanka jirkaaga. Tan marka waxaa weeyaan fursad kuu fiican kuna anfacaysa. Ku dadaal labadan cunno inaad joogtayso, hurdo fiican aa hesho. Tan marka waa fursad weyn, mar waliba isticmaal qudaarta cagaaran, biyo badan, hurdo caafimaad. Miisaankaaga waad la dagaalami doontaa, jir caafimaadna waad heli doontaa.